Munaasabadani ballaadhan oo ahayd mid ay xilka kula wareegayeen wasiirka cusub ee wasaaradda cadaaladda iyo ku-xigeenka wasaaraddaasi Axmed Faarax Cadare iyo Cismaan Axmed Jaamac, kalena wareegayeen wasaaraddaasi Xuseen Axmed Caydiid iyo ku-xigeenkiisii Cabdirashiid Xuseen Cabdilaahi. Munaasabadaasi waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali, wasiiro, xildhibaano, taliyaha ciidanka asluubta, xereeliyaha guud iyo qaar ka mida wasiiradii dhowaan iska casilay xukuumadda madaxweyne Siiraanyo iyo siyaasiyiin tiro badan. Waxaana munaasabadaasi laga jeediyey hadallo kala duwan oo lagaga warramayo xaaladii kala duwanaa ee wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorku soo martay, iyagoo halkaasi ay ka hadleen guddoomiyaha maxkamadda sare, xeryaalayaha guud iyo xubno kale.
Ayaa Xaaji Cabdiwaraabe talo wuxuu siiyey Yuusuf Ismaaciil Cali oo guddoomiye maxkamadda sare iga horreeyaya. Wuxuu ku yidhi, qaranku waa sida badda, marka dhinacaad kaga dabaalato waayi maysid. Marka anna maanta Xuseen waxaan leeyahay, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa bad, dhinacaad kaga dabaalato waayi maysid. Taasaan ku celinaya. Wasiirka cusubna runtii waan soo dhaweynaynaa. Wax wada shaqayn joogtaa baanu lahayn wasiirkii hore. Si aad ogtihiin, hay-adaha cadaaladdu waa un mid, waana hal bori, isku dhinacna way u jeedaan. Marka intii aanu aan iminka imi oo aan joogay maxkamadda sare, wada shaqayn joogtaa baanu lahayn dhammaan hay-adaha cadaaladda oo dhan iyo hay-adaha kale ee hadday tahay amniga iyo
Badanna runtii ay kolley dee naga horeeyaan oo la doonayo in la dhammaystiro. Waxaan isugu imanaynay guddi sare oo steering committee ah oo justice-ka ka dhisan, oo ah horumarinta garsoorka, oo hay-aduhuna partnerska iyaguna nagala qayb qaadanayeen, oo ay ahayd in la helo garsoorka capacity fiican in loo sameeyo.
Shaqeynaa sida guddida cadaaladda uu gudoomiye uu yahay gudoomiyaha maxkamadda sare. Waxaan la shaqeeyaa xeer ilaaliyaha guud oo Xasan oo halka fadhiya. Waxaan la shaqeynaa taliska ciidanka asluubka oo taliyihiisa oo halka fadhiya, iyo jeelasha iyo nidaamadaas oo dhan baan la shaqeynaa. Waxaan la shaqeynaa hay-adaha kaaba ama wax ku tara ama nala shaqeeya xagga cadaaladda oo aan ka xasuusan karo UNDP oo lafdhabara, UNODC, UNISOM oo laftooda aan yaraysan traininada ay bixiyaan. Waa badan yihiin. Save the Children baa inaga maqan, waxaa inaga maqan UNICEF. Hay-adaha caynkaasina oo bahda cadaaladda la shaqeeya iyaguna waa inoo diyaaro, si wanaagsan bay runtii inoola shaqeeyaan. Wasaaradda cadaaladda markaanaan isfaaninayn, waxaan nahay wasaarad commitment ah, shaqaalaheedu ay toddobada soo galaan, 1:45 baxaan, finger printing leh, waxyaabo fara badan oo iminka hadhowto aad wasi la kulmi doontana leh.
Wasaaradda iyo ciidanka asluubta wax yar baan joogay. Inta aan joogayna wasiirkii Xuseen Maxamed Axmed Caydiid si fiican baa inoola shaqeeyay, waxqabadna waa ka tegey. Intaan anugu joogay si fiicanna xiriirkaygu ugu wanaagsanaa, ciidanka iyo wasaaraddana iyo garsoorka si fiican buu wax ugu qabtay. Wasiirkan cusubna haddii Ilaahayba waxaan ka rajaynaynaa soo dhoweyn iyo inuu wax u qabto halkuu Xuseen Caydiid uga inuu hore uga sii wado.
Dhanka kale iyaguna waxaa munaasabadaasi ka hadlay afarta mas-uul ee xilalka la kala wareegaya oo igu horeeyaan wasiirka hore wasaaradda cadaaladda Xuseen Axmed Caydiid iyo wasiirka cusub ee wasaaradda cadaaladda Axmed Faarax Cadare iyo mas-uuliyiinta kale, waxaana yidhaahdeen:
Runtii aad baan ugu mahadnaqayaa guud ahaan wasaaradda, gaar ahaan wasiirkii hore ee wasaaradda cadaaladda Xuseen Axmed Caydiid, wanaaggii iyo shaqadii ficneed muddadii aanu wada shaqaynaynay. Ku noqon maayo waxa uu ka soo qabtay wasaaradda iyo waxqabadkiisii. Wasaaradday ka muuqataa meeshuu ka soo qaaday, meeshay hadda marayso, shaqaalaha, waxqabadka, muuqaalka guud ee wasaaradda, hay-adaha sharciga oo dhan.
Wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka siday kolley shaqo wanaagsan u soo qabteen, hawl wanaagsan u soo qabteen, wasaaraddu ay sheegeen inay isku dabaridantoo diyaarsan tahay, aad bay ugu mahadsan yihiin shaqada wanaagsan ay qabteen. Insha Allahu tacaala annana waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa inaanan ka sii dari doono, inaan sii wanaajin doono haddii Ilaahayda ka dhigo. Saasaanu Ilaahay ka rajaynaynaa. Ma doonaya hadal badan inaan idhaahdo. Waxa weeyaan dhammaan shaqaalaha kale ee wasaaradda iyaguna goobta jooga iyo marti sharaftaba, dhammaantiin waa idin salaamayaa.
Waxaa 2011-kii noo suurta galay in aanu dejinno qorshe ballaaran oo 5 sannadooda oo ah qorshaha dib u habaynta cadaaladda. Kadib markii aan 4 sannadood iyo 4 bilood iyo badh aan soo hayay taladeeda, Waa sunnaha dowladnimo in qofku uu maalinba hawsha qaranka meel ka galo. Tanina sida la wada og yahay waxay isbeddelkani ku yimid rabitaan iyo go'aan aniga xaggayga ah inaan halkaa ku hakiyo shaqadii wasiirnimo ee aan ka hayay wasaaradda. Anigu labun baan dee u eegaayo dad marka hore iska wada danlayahoo maxaanku dhahdaa ama boos dee uu imika ku fadhiyo ku ilaashanaya ama fooda ku hayo in badan soo ahaayoo fariin dirayuu baan u arkaayo. Taasi iyadu macno aan taa lahayn uma samayn karo. Qof shaqadii iskaga tegey dee orodoo weydaaro aayar doono, maxaad isaga u sheeganaysaa? Laguma baneeyi. Ya marka samankii boqor Wiilwaal, Suldaan Wiilwaal ayaa marka guguda ee beeshu doogsatay oo roog ayaa inta geed weyn loo waabo ayaa beeshiisi soo waxa laysi safi jiray. Geedka loo ooday ilaa gurigiisa ayaa labada dhinac la iska safi jiray. Markaasaa suldaanku ka soo baxaa guriga ilaa geedka intuu sii marayo, sacabkaa loo tumaa, gacantaa loo taagaa, waa la islaba rogaa, waa ma garanaysaa, go'aa la tuuraa, laga daba boodaa. Dabeedna suldaan way kaadaasaa dhacday, ma ogtay? Way arag, ma ogtay? Dabeedna gacantuu u haadin jiro, markaasuu odhan jiray lagu arag, lagu arag, lagu arag. Ya maanta waxa weeye suldaan way kaada iyo lagu aragti.
Joogto waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu waxaan la wareegayaa xil. Haddii aan la wareegayana waxaan u baahanaya marka hore waa duco. Waxaan idinka dalbanayaa marka hore inaan idin ducaysan Ilahay xilka inoo fududeeyo. Mar labaadka waxaan aada u jeclay inuu duceyno Mujaahid Maxamed Cabdilaahi Iskarse oo runtii soo dadaalay oo arkaysan asagoo wata haantiisii oxygen tahay inuu soo dadaalay inoo yimi. Waxaan leeyahay isagana Ilaahay subxana watacaala shifeeyo. Waxaa dardaaran iigu filan oo runtii aniga qiimeeyey oo qadariyey aayaddii qur-aanka hayda lagu furay ayaa miisaanka iyo nuxurka maanta yaalla in ammaano la isku wareejiyey cirka dhulka ay diideen ay dadku qaadeen iyagu jahalo ah. Waxaan leenahay Ilaahay noo fududeeyo. Waxaa runtii sharaf mudan in Xuseen oo saaxiibka barbar fadhiya oo maanta xilkii wareejinaya, cabashooyinka iyo tabashadu waa halkooda. Waxay tirahdaa Soomaalida qodaxi waa meesheed, laakiinse in loo qiray maanta oo mujtamacu waxaa ku filan howlkarnimadaada iyo waxaad soo qabatay qaranka, oo weliba laga iloobay wasaaraddii wasaaraddan ka horreysay oo ayaa soo ahayd howlaha guud, waa inaad meel soo gaarsiisay halkaan oo ka muuqdo saaxiibka Cabdisaaq isaguna soo gaarsiiyey. Waxaan ku leenahay dadkaa ku qiray legasigaasi waa legasi aad ka tagtay, way ku taallaa. Saaxadda siyaasaddu waa meel lagu kala tegi maayo, laakiin waxaan ku leeyahay Xuseen waad ku mahadsan tahay, meel baad soo gaarsiisay, taariikhday ku geli doontaa. Raggii hore akhyaarta halka wada fadhiya soo dadaalayna runtii ayana way ugu taallaa. Taariikhduna isma qariso, siyaasadda iyo saaxadduna waa wax isbedela, waa sunnaha nolosha, lagu kala tegi maayo, ku bishaaraysta. Baaxaday saa uu sheegay saaxiibkeen Aadan way ballaaran tahay, la waayi maayo, qarankuna waa soo dhiidhiibkaa weeyaan. Insha Allahu tacaala waan kaa guddoomiyey horta wasiir marka hore xilka adigu wareejisay, Ilaahayna hay fududeeyo. Runtii waxay tidhaahdaa Soomaalidu waa maadays adduunyadu, dadkuna way matelayaan. Innagu siyaasiyiin baynu nahay, shacabku waa joogaan, saxaafaddana way joogtaa. Runtii wax badan oo aan saa u ahayn baa waad ogsooneydeen, tiim soo wada shaqeeyey baynu ahayn. Wixii aynu markaaba joognay si loo dhigi jiray ayuunbay markaa ugu jirtaa. Waxaase sharaf mudan inaydun qarankii secure garaysan oo tidhahdeen anagu rabsho ma wadno. Runtii waanaan filinay sidaa, laakiin waxay ahayd arrin naxdin leh, waayo waa markii ugu horreysay ee tiim akhyaar ah oo runtii soo shaqeeyey, soo dadaalay, taariikh ku suntanaa, damacu waa halkiisa, laakiin hal mar keliyaata inay mataqaanaa ay siibtaan baa qarankii naxdin ku noqotay. Madaxweyne markii dambe amarka isaga qaaday laga qaado ciidanka. Saaxiibka Xuseen waanu kaftanay subaxii, waan wada hadalnay. Waxay ahayd day lagu sameeyey xoolijinta wasaaradda, laakiin tabashada awgeed bay ahayd, waana uga garaabay. Lagu kala tegi maayo. Waxaan leenahay walaalayaal, insha Allahu tacaala qarankan waxaa ku suntan mujaahid runtii soo halgamay, meel soo gaarsiiyey, aad garabka la soo qabateen.
Cismaan Axmed Cismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.